Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo uga baxay dalka Itoobiya, iyadoona war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in Madaxweyne Biixi uu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaadheen magaalada Addis Ababa waxaa madaarka kusoo dhaweeyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdaasi. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa waxay qortay in Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu ay muddada ay joogayaan Itoobiya kulamo la qaadan doonaan madaxda sare ee dalkaasi. Xukuumadda Somaliland faahfaahin rasmiya kamay soo saarin ujeedada wafdiga Madaxweyne Biixi u tegeen Itoobiya, balse arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha Somaliland Sabtidii shalay kasoo laabtay dalka Jabuuti oo wadahadal kula soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay labada dhinac isla qaateen in dib loo bilaabo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xooggana la saaro arrimaha masiiriga ee labada dal ka dhexeeya. Waxaa kaloo safarkan Madaxweyne Biixi Itoobiya ku tegay kusoo beegmaya xilli uu weli taagan yahay damaca Itoobiya ku doonaysa inay hesho bad ay leedahay oo ku taalla gobolka Geeska Afrika. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.